Jacaylku wejiyo badanaa, guurguuris badanaa, oo hadba dhinacu carcarar badanaa, intuu dad gayaanah oo isjecel colaad kala dhex dhigayo fara badana. 2019-ka jacaylka jira waxa uu la mid yahay sida xisbiyada siyaasadda, markii la doonana lagu soo biirayo, markii la doonana laga diga roganayo. Qamaar Suugaan iyo Ugbaad Aragsan, haddaad shalay ku ogayd lamaane nafta isu bixiyaa oo ku tallaalan yahay jacaylkoodu xididada dhiigga qaadiyo halbowlayaasha jidhka, maanta waa la kala diga rogtay, xisbiyo kale ayaa lagu kala biiray, laysmana yaqaano oo weliba dadka kale layskama yaqaano. Ugbaad Aragsan waxay ka mid noqotay xisbiga uu hoggaamiyaha ka yahay wiilka dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Ilyaas Idrisle Caynaan, iyadoo bustaha duldhigatay Ilyaas Idrisle Caynaan una hibaysay xubnaha jidhkeeda iyo nolosheeda idil. Haddii Ugbaad Aragsan ay hore u tidhi Qamaar Suugaani, dayaxifa haddaan ahay nalka daaray baad tahay, dusha ubax haddaan ahay ka ku doogsaday ayaad tahay, filimkaasi waa dhammaaday, waxaanu ahaa kusuusigii filimka dhabtaa lagu sii sugayey. Iminka ayuu bilaabmay filimkii dhabtahaa ee la wada jilayey oo ay wada jilayaan adarashadda Ugbaad Aragsan iyo agtarka caanka Ilyaas Idris Caynaan. Ugbaad Aragsan oo la hadlaysaan agtarka lagu magacaabo Idris Ilyaas ayaa waxay tidhi hee sida tan.
Garashadu astaysiyo iyo tahay ildheeri garaade, aanan erey ku odhanbaade, uurkayga ku nugul akhridaa wuxuu rabo eegmada ku fahantaa.
Yaa salaam! Maxay tidhi Ugbaad Aragsan? Inan yahow aqoon-yahan, garashadu astaysiyo inaad tahay indhagarad, anoo erey ku odhan baad uurkayga ku nugul, aakhirada wuxuu rabo eegmada ku fahantaa. Yaa waduud! Oo talow xaajigeedii hore miyaanu eegmada iyo aragtida wax ku fahmi jirin? Sidoo kale sawtii la odhan jiray maaha jacaylka dhabtaa mar qura ayuu ku dhacaa qofka. Maxaa isbeddelay? Maxaa soo kordhay 2019-ka? Aniga madaxa igu weynaaday, maskaxda ayaa igu gudhay jacaylka jira qarnigan. Haddana waa Ugbaad Aragsan oo mar kale tidhi hee sidan.
Miyaanoonka tiri lahaa haddii aanad ii iman, miyaan aayi heli lahaa adoonii ahayn garab, miyaanoonka tiri lahaa.
Allaylehe, waxaan yaray baa ka dhacay. Maxay tidhi Ugbaad Aragsan? Miyaan oonka tiri lahaa haddii aanad ii iman, miyaan aayo heli lahaa adoo ii ahayn garab? Yaa waduud! Yaabka yaabkiisa weeyaane, ma dhabbaa jacaylkani mise Ugbaad Aragsan waxay dhafoor taabanaysaa xaajigeedii hore iyadoo weerar toosa ku qaadaysa? Waxay u ahaataba, haddana waa Ugbaad Aragsan.
Arxankaaga weeyaan ugubkan ku tagni iyahow ilayska iftiinsha noloshaba, iftiinsha noloshaba.
Waxay tidhi Ugbaad Aragsan, arxankaaga weeyaane udubkan ku taagane, inan yahow ilayska iyo iftiinsha noloshaba. Oh my God! Erayadan markaan dhuuxay waxay uga jeedaa Waxaan ku taaganahay ama ku nuuxnuuxsanayaa ama wadnahaygu ku dhaqdhaqaaqayaa waa naxariista iyo dabacsanaanta aad ii muujinayso, waa sidaan hadalkeeda ka fahmaye. Laakiinse su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, oo talow xaajigeedii hore miyaanu u naxariisan jirin oo aan naxariis aanu u muujin jirin? Idinka ayaan idin dhaafayaa. Haddana waa Ugbaad Aragsan oo caddaynaysa in Ilyaas Idriis uu ilowsiiyey dhibtii iyo murugadii ay soo martay. Waa sida Ugbaad Aragsan ay hadalkeeda u dhigaysee, waxaanay
Aramida jacaylkiyo waxaan uruga soo maray, amintaan ku helaye, ifka kula midoobaan, dhibta kugu ilaawo, farxad la istareexale.
Yaa salaam! Maxay tidhi Ugbaad Aragsan? Inan yahow daraadda aramidiiyo jacaylkiyo waxaan uruga soo maray aamiinta ku helayeen, ifkana kula midoobay, dhibtana kugu ilaawo, farxad la istareexaa. Yaa waduu allaylehe, waxba laysulama hadhin, xabadda ayaa hoos laysugu dhigayaa. Tani hees maahee, waa qaraxyo waaweyn oo lala beegsanayo xaajigii weynaa. Isku soo wada duub, heesta magaceeda la dhaho Waxaan Urug Soo Maray waa weerar ku socdaa Qamaar Suugaani, waa sidaan anigu fahmay, ugamana duwanaa xabad wadnaha lagala soo baxaya Qamaar Suugaani. Heestan xalay ayaa la soo geliyey YouTube-ka oo weliba la baahiyey. Isla xalayba Qamaar Suugaani waa ay taabatay heestani, iyadoo quluubtiisa gilgishay oo weliba hurdo u diiday. Isla maantana sawir Qamaar Suugaani iyo gabadh kale ay ku wada jiraan ayaa lagu baahiyey Facebookga, iyadoo la leeyahay waa ay isguursadeen Qamaar Suugaani iyo gabadhani. Laakiinse qaabka ay ugu wada jiraan sawirkaas Qamaar Suugaani iyo gabadha kale, markaan anigu sidaa u eegay, maaha qaabkii lagu yaqaanin lamaanayaasha. Waa qaabka lagu yaqaano dadka macaarifta iyo asxaabta ah iyo dadka iska caadiga ah ee aan waxba ka dhaxaynin, waayo way isdhinac taagan yihiin, waxaana u dhaxaysa dhowr mitirba. Markaan anigu qiimayn badan sameeyey, caqligaygana aan kaashaday, maskaxdaydana aan tuujiyey, waxaa iiga soo baxday sawirkaas waxaa ku kalifay Qamaar Suugaani in heestan xalay ay Ugbaad Aragsan soo saartay ay taabatay Qamaar Suugaani, kadibna Qamaar Suugaani uu ka cadhooday heestaas oo weliba uu ka damqaday. Kabacdina uu sawirkaas isaga iyo gabadha ay ku wada jiraan, isagoo ka jawaabaya heestaas, uu ku baahiyey barta Facebooka oo weliba yidhi dad fara badan baahiya. Waa sidaan anigu u fahmaye, idinkuna aragtidiinna waa ka soo dhiiban doontaane. Nin waliba sidii uu yeeli lahaa ayuu isagu yeelaye, oo weliba sidaas ayaaba ku dulqaad badan yahayba. Waa siday aniga ila tahaye. Sidoo kale heestan ay soo qaadda Ugbaad Aragsan, dadka u dhuunta daloola fankiyo suugaanta ayaa waxay ku macneeyeen dagaal hor leh oo ay soo qaaday ama ka dhex qarxay Ugbaad Aragsan iyo xaajigeedii hore ee ay ka soo diga rogatay, maadaama Ugbaad Aragsan ay ka martay xaajigeedii hore meel aan raggaba laga marin. Lama diidin inay guursatee, ereyada heestan ku jira ayaa waxay ku yihiin dambiil xaajigeedii hore. Nin kastana waa uu ka damqan lahaa. Indhaha fankiiyo suugaanta ayaa sidaa u eegaya lamaanahan weerarka isku soo qaaday. Dadka qaar ayaa waxaabay ku leeyihiin Qamaar Suugaani heestan waa uu ka soo jawaabayaa si uu uga soo jawaababa. Si kastaba ha ahaatee, haddaannu nahay bahda Waridaad TV, wixii ka soo kordhaa insha Allah waan idiin soo tabin doonaa. Gebagabadii, haddii kanalkaad ku cusub tahay, subscribe saar, like iyo commentina ka soo bixi sidaad u aragto lamaanahan iyo heestanna Aragtidaada si bilaa turxaana uga soo dhiibo. Wixii xogaad ka haysana noogu dhaaf commentiga. Barnaamij daadiyuhu waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doonno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.